Xubinteena isboortiga maanta ama galabta waxaynu ku bilaabaynaa arrinta ka jirta saddexda kooxood ee kala ah Manchester United, Newcastle United iyo kooxda Liverpool. Maxaa isu keenay saddexda kooxood? Waxaa isu keenay iibsiga ciyaartooy markaasi la kala iibsanayo. Waxa meesha yaalaana waa laba ciyaartooy. Mid waxa weeye ciyaartooyga reer Newcastle ee Alexander Isak, Liverpool baa rabtaa. Hase yeeshee ciyaartooy kaleeto oo la yidhahdo Benjamin Sesko oo isagu reer Slovenia u dhashay ayaa waxaa isku haysta Manchester United iyo Newcastle United. Waaya, sheekadu markii hore waxay noo joogtay Liverpool oo dalbatay Isak oo tiri waxaanu ku iibsanaynaa 120 milyan oo geni ayaanu ku iibsanaynaa. Hase yeeshee Newcastle waxay tiri, Liverpooley, ciyaartooyga iyagu intaa ma jooge, lacagteena iska haysta. Dabadeedna maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay Newcastle ayaa waxay tiri waxaanu doonaynaa ninka la yidhaahdo Sesko, Benjamin Sesko. Benjamin Seskona hore waxaa u wadatay oo doonaysay oo weydiisatay kooxda ugu ciyaaro ee RB Leipzig kooxda la yidhaahdo Manchester United. Marka Manchester United si toosa uma dalban oo ma soo bandhigin wax fara badan oo ay halkaasi ku doonayso, mana muujin, laakiin waxaa ka dhex halqafaysa halkaasi, aad moodaa inay ka dhex halqafayso kooxda Manchester United, kooxda Newcastle United. Newcastle United haddaba maxay u doonaysaa weeraryahan? Maxay u rabtaa? Ilaa waxay haystaan Isak. Marka meesha waxaa ka muuqata in Isak sheekadiisa ee markii horeto laga hadlayay ee ahayd Isak inayan iibinayn, ay doonayaan in ay haystaan ama 150 milyan ay ku doonayaan, 150 milyan oo geni ay ku doonayaan, in sheekadii wax iska bedelayaan. Waxay og yihiin Isak inuu rabo inuu ciyaaro kooxda Liverpool, Liverpoolna ay rabto inuu Isak uu ciyaaro. Marka haddii uuba laba heshiiyey oo waxyaabo badan oo xagga uu naftiisa uu la qaatay, waxay u eg tahay Isak inuu ka tegayo Newcastle oo uu u socdo kooxda Liverpool. Maanta ayuu ka yimi xagga iyo Real Sociedad iyo dalka Spain, halkaasoo muddoba uu tababar ku qaadanayay markii kooxdiisii Newcastle ay jirtay xagga iyo qaaradda Asia. Markuu soo noqday, maxay markaa arrintu noqonaysaa? Waxay arrintu ku warwareegaysaa Sesko yaa qaadanaya. Haddii Sesko ay Newcastle qaadato oo ay ku guulaysato oo ay Manchester United ka adkaato, micnihi waxa weeye waxa ay Newcastle ogolaanaysaa in uu ka tago Isak oo ay lacag fiicanna markaasi ku qaato. Manchester United markaa maxay doonaysaa iyaduna? In ay iyaduna Sesko qaato. Sesko waa ciyaartoy wanaagsan oo aad u khatar u ah, goolashana dhaliya. Marka anigu markaan eego sida xaaladdu ay u socoto, Sesko ma qiyaasi karo inuu Manchester United iman karo iyo inuu imanayo Newcastle. Laakiin haddii uu Newcastle tago, waxaan hubaa Isak inuu Liverpool tegayo.